أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashiday. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabta, walaalaha, waalid, cid walbo channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida ku jirto, soo dhawaada. Waxaan wada soconaa xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiina waa salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo danihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahayna Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Barasho wanaagsan walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogay, dhammaantiin adinkoo mahadsan noo share gareeya, like-ta noo saara muuqaalada aan soo gelino si ay muxuu ahaay u noqdaan meel dheer inay gaaraan. Like-tii waxaa la yidhi meel dheer ay gaarsiinaysaa. Commentiyada quruxda badan aan noo soo qoraysiino idinka mahad celinaynaa. Walaalaha cusubna insha Allah, walaalaha cusubna subscribe noo saara. Soo dhawaada. Marka sidaad kusoo aragteen thumbnailka iyo titlekaba, waxaa halkan maanta aan uga hadli doonaa Kamaal Cabdul. Waa wiil walaal ah, wiil Soomaaliyeed. 4 bil ka hor asaa victim ahaa, dhibana ahaa. Intii garab istaagtay, intii kasoo horjeesatayba. Social media wax maanta ku cusub oo yani hadda aan iclaaminayno Kamaal Cabdul kan waay, kan waay aan dhehayno ma jirto. Hore waxaan u iclaaminay, Maxamedow, aan sheegnay in aan kasoo hadli doono. Sababaha uga soo hadlaynan waxay tahay maadaama anaga muuqaalada aan soo gudbino dhammaantood ay yihiin wacyigelin. Social mediana maanta meelaha ugu wanaagsan ee bulshada laga wacyigelin karo oo ugu xoogan ay tahay.
aad iyo aad
Qof walbana Ilaahay maanta gacanta uu u geliyey. Shalay qof walbaa muxuu ahaa ma haysanin.
May.
Dad gaar ahaaneeda isdhi aa la dhihi jiray, talo dadkaas arrintan hadday ka hadli lahaayeen way qurux badnaan laheed, way wanaagsanaan laheed. Maanta qof walba marka kameradii iyo muxuu oo dhan markuu isku helay, hadba qof walba siduu u isticmaalo ay noqotay. Annaga waxaan isu xilqaanay marka oo lagu yaqaanaa mar kasta qofkii dhibana ah ee la haysto inaan la jirno. Wayna cadda, waa caddaysanimo.
Ha, un waa cadaysan, barnaamijkaasaan ku soconaynaa, cidna uguma gabanayno.
Ha, marka shalay Kamaal Cabdul maalintii la haystay 4 bil ka hor, garab istaag buuxo oo dhammaystiran oo 100% ahaan annaga aan garab istaagnay.
Aad iyo aad.
Annagoo markaas oo arkayni nin kala dhibaateynayo ee dhibanaha wuuna ahayba.
Si waa la dhibaataynaya markaas. Saasay dheed xaqiiqada.
Hadda marka Kamaal waxaan rabnaa inaan fariimo u dirno, inaan wacyigelin u dirno, in aan idhaaho haddii yacni dembi lagaa galay ama aad aarsanaysid ama aad yacni nabar adig ku xanuunayo, marka hore qof kaa xanuunjiyey ee aan maanta rabaa inaan nabarkaas wuu idanqaday, meeshii aan uga aarsan lahay jooga, waxaasoo dhan macnaha haddii muuqaalada aad soo samaynaysid ay yihiin inaan idhaaho waa kaa waaye aragsannahay, waana kaa aqoon badannahay, kuguma wanaagsano inaan dhahno. Koo waay. Ma aha inaan isaga ku ataagayno, ma aha inaan muxuu ahay Maxamed Buskud ugu hiilinayno, may, dhexdhexaadana halkaasaan taaganahay. Shalay sidaan isaga u garab taagneen aan maantana dadka la dhibaateynayo aan u garab taaganahay.
Aad iyo aad.
Sidaad og tahay, waxaa jiray baraha bulshada maalmahan annagana aan aad uga qayb qaadanay in Maxamed Buskud iyo xaaskiisa aad yani xadgudubyo fara badan ay dhacayeen. Arrimahaas dadaa kiciyey.
Aad iyo aad.
Dadkii kiciyey wax ay ka farxasheen oo meelay galaan ayagoo maanta ay la-yihiin ya oo ya mar la iga siibaa ay taagnaayeen, oo annagana weli aan dhahnay ma ka herayno ilaa faraa noo taaganoo, sababtoo ah wixiina lagu dhahayo marka hore baraha bulshada arrintan lagu kiciyey hala keeno. Haddii kalena waxa waaye waxaan wax socdaalahoo dheeraad ahoo mar walba saan loo soo kiciyo, haddana iska baaba oo dadka sharaftooda iyo cirdigooda iyo xuquuqdooda lagu dhaawacayo ay noqonayso.
Meel looga dhacay, aad iyo
Meel looga dhacayo ay noqonayso. Haddii macnaha aan saan loo dul istaagin oo la daba istaagnaanin oo la daba joogin, dadkii waxaa u fududaanaysa qof walba wuxuu arko inuu iska soo sheega.
Soo dhiga, ha.
Iska soo dhigaayo. Qof noola waxaa la dhahaa in karfan wax loo soo geliyo, waa la dilay, wuu dhintay.
Wuu dhintay.
Qabrigaa la kortaagay.
Qabrigaa la kortaagay. Been oo qatac oo Ilaahay subxaana wa tacaala usan raali ka ahayn.
Caruuruu leeyahay, waaliduu leeyahay, wixii oo dhan hambowlihiyaa la goyna. Waxaasoo dhan marka waxaa looga bixi karaa dadka waxaa sameynaya inaan looga aaminsan, aanan loo qoslin, ee hal dhinac looga soo jeesto iyo barabagaanta kastoo lasoo kiciyo. Kamaal Cabdul marka waxaa looga faa'iidaysanayaa sidaan markaas anaga u aragnay, muuqaaladiisi waa daawanay oo Maxamed Buskud uu kasoo sameeyey. Waxaa looga faa'iidaysanayaa in waqtigaadigaa la joogaa hadda aarso. Ninkii shalay wax kaa sheegaya ku dhibaataynaya haddaa la joogaa, hadda dabagal. Oo macnaha arrintii oo dhan in looga wada siibtay isaga iyo Maxamed Buskud in laisku aadinayo ay muxuu ahay ay u muuqato. Muuqaal hadda u dambeeyay uu soo geliyaan daawanaynaa. Ka hor maxaa dhihi lahayd inta ka horeyso intaan muuqaalka
Inta hore waxaan dhihi lahaa aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Kamaal Cabdulla, haddii daraad ada lagu dhibaateynayay, mawduucan oo adiga hadda maanta ka hadlaysid oo Maxamed Buskud iyo mawduucaada shuqulba iskuma laha, wax isquseeya hataa ma aha, wax laiskuga aarsan karana ma aha. Maxamed Buskud iyo adiga laba mawduuc waayo. Adiga gabar oo ninkeeda soo furay oo caruur haysato ayaa caruur haysato oo kala tageen, kadib aa isguursateen oo dadkeeda dhan social media ay ka caddeeyeen.
Inay ninka kala tageen.
Inay ninka ay kala tageen xalaalay ku ahayd lagaa ritiyaa iyo haysatada, taas baab kala gooni e waay. Tanna ninkan asigana mawduuc kaloo gooni waay. Marka wax laskaga aarsan karaba meeshaan ma yaalaan.
Inta kale diin aa meesha taalo oo mawduucaada iyo mawduucan waxaysan isku mid ahayn.
Isma quseeyaan.
Adi ninka aad la xifaaltamaysay ama gabadha kugu heystay wuxuu ahaa nin muslim ah, Soomaali ah. Adoo nin muslim ah, Soomaali ah, shareeco Islaam oo idinka dhexaysa oo muxuu ahaa ninkan inuu furay ay dalaaqdii ka dhamaatay, dadkeedina ay sheegayiin, dowladna ay ku kala tageen, afkeedana ay ka sheegayso, dadka iyada dhalina ay sheegayiin, dowladna ay ku kala tageen, diinna ay ku kala tageen ayay ahayd. Yacni adi xalaal ku ahoo aad yacni in lagugu dhibaatay markaas anaga waxaan kugu garab taagnayn ay ahayd hala dhaaf ninkan waa laga gardaran yahay haddii dana gaar ahaaneed oo annaga markaas aan soo xusni aysan jirin. Taasay ahayd. Midaan laakiin waxa waaye nin gaal ah iyo waaye waxa muxuu ahaa meesha jooga oo gabadhaan soo haysan jiray, muxuu ahay guur uma qabanayo gabar muslim ah nin gaal ah. Marka arrin aan isku dhaweyn in laisku ishkaaliyo oo laisku dhex qaso, adigan lagaaga dhex faa'iidaysto oo hadda dab inaa kicisi lagu yidhaha. Marna waxayba arrinta ay ku fiican tahayba qofka aad ka aarsanaysid inaa adi si bareerahoo gaar ahaaneed xilliyadii uu kaasoo hadlayay aa usoo jawaabi kartid, xilliyo kale antoo inaa sugtidoo gaar ahaaneed oo bannaan ahaa imaan lahayd. Qof marka laguu soo qabtay oo dhulka laguu dhigay kaala garaac lee u arkaan, taasna aarsi ma noqoto.
Taas naftarkeed dhulka looma dhigine. Ninkan Maxamed Buskud ah group group, koox koox iyo mid midaa loo abbaaray, intuu dhulka u daadiyey wuxuu yidhi anaa jiro.
Ha, dhul ma dhigna ma ho.
Ah, dhul ma dhigna.
Ha, marka Kamaala aan daawanaynaa. Fariimaha halkaan uga diri doonan insha Allah muuqaalka intii uu socdo yaan ixtaal uga dhigi doonaa haddii Ilaah yiraaho, si qof walba uga waantoobo. Maanta qofkii daraad wax yeelaya hadda leesta Soomaali dhanaa wax is yeesha, qof walba qofkii wax yeelay markii la heesta haddii uu yiraa anna waa soo gala.
Taas waa wax oo sharaf darre ah oo qiimo darre ah waay. Marka qofka waxaa la rabaa si toos adiga u abbaar, laakiin qof lagu dhegan yahay anigana dhinacan kasoo istaagaa, taas wax fiican maaha.
Ama in lagu Ama in lagu buunbuuniyo, lagu yiraaho waqtigaadiyaa la joogaa, kaale ka aarso, oo dadkii arrinta ku yiri waxay noqonaysaa marka shaqo bilaa sharaf ama shaqo bilaa mishaar.
Sumcadna kuuma yeelayso. Shaqa bilaa mishaar, sababtoo Maxamed Buskut haddii oo si aad hor u sheegtay, Maxamed Buskut haddaad oo u jawaabaysid ama arrinka aad ka danqanaysid, maalintii lagugu dheganaa social media waa ku jirtaa jawaabaha Maxamed Buskut maalintaas ay lahaayeen, maanta ma lihid adiga.
Ha, meelna kaagama banaano. Marka waa fiirsanaynaa muuqaalkii u dambeeyaan fiirsanaynaa, kuwii hore kulley way ka warqabaan asxaabta iyo dadka na daawanayo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa inta wanaagsan. Sida caadiga ah, videogan ama channelka markuu horeysa haddii ay tahay, subscribe noo saar, dhiirigelin ay noo tahay. Sidoo kale like noo saar, waxay fikradaada ahna commentiga noola wadaag. Ahi maanta videogan saamada hoos aragteen waaye. Sidoo kale war badan iyo hadal badan iyo baqbaq badan wax mataraysa lahay. Raxmarkeena anaga waxaa ku mahmaahnaa hadal badan haa ma buuxsho. Maanta dhan haddaan soo fadhiisto malaa yacni iyo waxaan caddeyn loo haynin haddii aan ka sheekeeyo meesha si kale aan loo fasirin karaa, laakiin haddii caddeemo iyo waxyaabo meesha looga baahan yahay haddii aad la imaadid meeshan, runta waa la fahmaa. Sidoo kale hadalkana aas yaraado, shaqada ay badnaato, macnaha caddeemaha ay badnaadaan, hadalka uu yaraado. Hadal kaliya wax ma taraayo. Hadal kaliya inaan la soo fadhiisto, hadal kaliya aan iskaga sheekeeyo, waxaas taraayo malaha. Sida caadiga ah, arrin waxaa jirto baraha bulshada ilaa hadda haysato. Arrintaas koley waxaan rabaa ani hal iyo labo inaan hadda ku darsado. Ma dhahayo arrintan meeshan aan kusoo gabagabeyna, ma dhahayo ilaa iyo xaqiiqda aan ku ogaanayno ama idinka aad ku ogaanaysaan. Ilan already anaga waa ognahay, laakiin idinka ilaa xaqiiqada aad ku ogaanaysaan sheekadan waa soconee. Okay, saa ogtihiin video Cana Buskud ku saabsan waxaa ugu dambeysay daraad, macnaha aan sameeyo ama aan ka sameeyo. Waxaan dhahay sheekadan meeshan ku jooji. Sidoo kale video aa hore ugu sameysay islaantan aa iska haysato kabada saar. Sidoo kale waxaan dhahay dib dambana ha ugu soo sameynin ama ha ugu soo hadlin arrimahaas. Marka haddii arrinta ay socoto, anigana maxaa diidaya marka cadeemaha ahaayo inaan la imaado meeshan?
Ninkan boor isku qaras waay. Kooxdii hore aan weerarayni iyo asiga isku mawduuc waaye. Ninkan waxa waaye waa maskaxdiisa taa ma isticmaalo waaye maskax macnaha in Erey islaameed oo isticmaalayo, ma fahantahay?
Erey islaameed.
Videogu wuxuu yidhi adiga been in la sheega lama raw, cadeemanaan haynaa, kanaan haynaa, kanaan haynaa.
In la xaqiiqda Ka ogaanayno.
In la xaqiiqda aan Ka ogaanayno.
Haddana wuu rogay isla sakanka, wuxuu yidhi anu waaba ogahay ilaa idinka ogaanaysa.
Idinka aa ka ogaanaysiin.
Hadal badan haan buuxshoo yiri.
Aad iyo aad.
Dhaheer xamarnahay saasaan dhahnaayo.
Aan dhahnaa.
Ee hoosha abadnaato, hadalka ayaraado.
Hadalkaa yaraado.
Waa loo baahan yahay taas.
Aad iyo aad looga baahan yahay.
Mid loo baahan yahay waa.
Haddii ada lagaa helo.
Inaa videogan aan duubo waxaa igu kalif wax kale maaha. Video waxaa arkay uu soo upload gareeyay Cano Buskut. Videogaas kolley waxaas title ugu dhigay "Aniga iyo xaajiyada oo xaflad sanad guurada ama sanadka Sweden ka qayb galay iyo shopping", macnaha saas taas ugu dhigay. Anigana video ugu dambeeya waxaas ahay: ha isku dayin dib dambe inaa video noocyadan camal soo samaysid. Waa la dhaga adeegay, waa la indha adeegay, sida caadiga ee lagu kasayay. Macnaha qofka meel u cad, qofka haddii meel u caddahay, waxaas kana haya, waxaas ka xishoonaya ma jirto. Marka anigana hadda cadeemahan ahayo waxaan beeninaa hadalkii ahaay ninkan gaal buu ahaa. Sidoo kale ogow, arrinta haddii sidan ay kusii socoto, anigana waxaan la imaan doonaa video cadeymo kale kasii duwan cadeemahan hadda ahayo. Goormee waaya arrintan haddii la joojinin waay videoyadan la isla soo sameynayo.
Waa arrin qosol badan oo yaab badan. Ninkan wuxuu ku leeyahay sanad guuridii Sweden asi iyo Maxamed Buskut iyo xaaskiisoo dabaaldegayo, damaashaadayo, shopping samaysanayo, farxadooda iyo mataqaanaa niyadsamadooda ku socdo.
shopping samaysan, Ay soo duubeen.
Ay soo duubeen ninkan marka.
Wuxuu ku dhahay aan kaa dhexgalo. Muuqaalkaas ay soo duubeen. Muuqaalkaas ay soo duubeen, anigana waxaa igu kalifay inaan muuqaalkan soo duubo.
Muuqaalka aan soo duuba, ha.
Sababtoo ahuu ku yiri muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay 3 beri kahor kasoo sameeyey, waxaan u sheegay in ay joojiyaan muuqaalada isla soo duubayeen.
Taas qalad waay, sababta waxaa meesha nooga muuqata.
Haddii ay soo duubaan, muxuu ahay warkii aan rabaa inaan kuu dhamaystiro. Haddii ay soo duubaan, anigana inaan cadeymaha hadda aan hay iyo kuwo kasii badan aan keeni doono. Haddii laakiin ay joojiyaan, macnaha
Waa joojinay miyaa?
Cadeemaha u hayo.
Adiga haddii oo ad marka cadeemaha adig aa haysid, haddii uu social media usan soo dhigin oo ay usoo damaashaadoo faraxsan haddaad usan soo duubin, aad ma celinay?
Ani markaas wax ma soo keenayo, laakiin hadduu asaga joojiyo gabadhan uuna tutusaayo, waa joojina anigana.
Taas hanaas maa la dhihi jiray iyo maseer.
Hinaasaha la dhahaa.
Hinaasaha iyo maseer iyo wax dan iskugu dar. Haddii la maseerayo, noocaana loo maseeraa. Ninkan duuduuba iskugu qaatay, macnaha wuxuuba leeyahay ani gabadhan adoo horteyda kuud wadatid oo isla socono maba arki karoo kale. Mii fahantaday? Marka arrin oo aad u xun waay.
Aarsi ma noqon kartaa?
Aarsi ma noqon karto. Xabadan adeer indhaha hadday caag noqon lahayn, hadday dhagax noqon lahayn, saasaa loo mataqaana farxadooda u wadanayn. Cid loo joojinayo mal. Kooxdii oo arrimahan keentay aa una aazira la diray. Adig waa ka daran tahay, meel ciddaa lagu fadhiisan doonaa.
Misleedahay marka hinaasaha waxa keeni kara waxay tahay shalay aniga haddaan sidaan Maxamed Buskudoo kale aan kalsoonideyda ay ziyaado u ahaan lahayd oon lugaha dhulka ku xajisan lahaa in saan oo kale aan wax ragoon lahaa.
Sababtoo mataqaana geesinimada ama dadnimada qof kastaba oo aadanay adduunka ku nool isku aragti ma aha. Ninkan wuu ka ad adag yahay Maxamed Buskud. Maxamed Buskud.
Yaa ad adag?
Maxamed Buskud ad adag. Ninkan wuu jilcan yahay. Ninkan asigoo xaasi official u guursaday oo xalaal eh aa laga ritay. Kutub jaamac uu keenay, wax kastoo sameeyey, wax kastoo sameeyey, way ka riteen, ma fahan?
Asoona og inay gabadhii xalaal u ahayd.
Asoona og inay gabadhii xalaal u tahay laga ritay. Dadnimo horta intaas, dadnimo xumo intaasaa ku filan. Ninkan inuu Maxamed Buskud usoo jawaabo ma inuu dhuuntay ahayd arrimahan oo kale markii loo soo sheego uu yidhaahdo aan maba gelay arrintan, mi fahantahay? Meel Maxamed Buskud as ooga jawaabo ama kala doodo, aan asiga hadduu ahaan lahaa, Maxamed Buskud afkeyga ma soo qaban lahayn. Marka asiga meel arrin asiga oo ka hadlo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ay u taalo ma aha. Hadduu damiir leeyahay.
Wuxuu ku yiri Wuxuu ku yiri marka haddii si kasta wax loogu sheegay, Maxamed Buskud dhaga adeeg wuu joojin la ayuu ku yiri.
Maxamed Buskud kalsooni asiga isku qabo waaye, waa karti adag ku dheeryahay waaye. Anigaa ku cadaynayn, waa karti asiga oo ku dheeryahay. Qof kastoo wax usoo sheego iyo qof kastoo soo caayo, labadan dhiganka dabooshiyo weli taydaana wadanaa. Ragnimada tan loo baahna taasay ada tan daraad kula sineedna taasay ahayd. Ada marka haddaad jilcan tahay, Maxamed Buskud ma jilcana.
Ha, hadda erey loo soo qaadanaya Maxamed Buskud aa jirta, waa kaasee sidii Kamaal Cabdul oo kale kitaab adaa soo qaadan doon kan soo yeeli doonta aa la yiri. Maxamed Buskud arrintaas wuxuu uga jawaabay: aninaan kitaab soo qaato looma baahno, yiri, runta iyo xaqa iyo dhabta Iyadaas cadaynaysa.
iyadaas cadaynaysa. Taariikhdiina iyadaas qorta. Ha, hadal muhiim eh waay, waa laga ad adag yahay.
Maasha Allah. Haye.
Soo sameynayo. Sidoo kale naagtan as iska haysto haddii iska fogaanin waayo, cadeemo kale waaweyn ninka oo hadlayo inaan soo fadhiisino, taasaa nagu ballanay macnaha. Ay marka Cano Buskut iyo xaajiyadda Sida asiga aaminsan yahay, macnaa xaajiyadiisa. Laakiin anaga waxaan leeyahay sida caadiga ah islaanta aas iska haysto. Waxaa jiro sawiraan, sawiradan aan idin soo gudbinayo waa islaanta aas iska haysto Cano Buskud, ninkeeda qabo, sidoo kalena ilmaheeda. Horta sawirkan saa ujeedaan, ninka waa kanaa, ninka qabo naagta. Ilaa hadda waa qabaa ileen ninka qaba naagta iyo ilmaheeda laba ka mid ah. Sida caadiga ah waxaa loo cadeeyay ilmaha inay fara badan yihiin, maasha Allah, ilaana ha dhaafo, laakiin laba ka mid ah waa kuwan. Sidoo kale waxaa la cadeeyay ama waxaa lanaga dhaadhiciyey ninka inuu gaal ahaa. Okay, sawirkan ila fiiri. Waxa waaye ninka oo dukanayo. Labadan sawir saa ujeedaan, ninka oo dukanayo waaye. Okay, su-aasha waxa waaye, nin gaal ah sidee salaada aas ku dukanaa? Sali intaas dhigto. Sidoo kale mar hore aaminsanaya ani markii maamada sheegtay, laakiin dad badan aa aaminsanay ilaa hadda way jiraan. Sawiradan waxaa usoo qaatay keliya in idinka aa idin fahamsiiyo dad.
Annaga kulley sabarkan haddaan u jeedno warbixintii kow, dadkii social media soo dhiga waxayna dheheen nin Faransiis oo cadaana oo indha bulug ah. Marka aniga am reer Afgooye noo soo sawir, am reer Qaryooley noo keen, am reer Janaala noo keen. Arrintan arrin fashilan waaye, arrin haddaan qaadanayna ma. Meeshaan waxaa laga rabaa nin cadaan ah oo Faransiis oo indha bulug ah. Inta korne sabarkan sabar lamid eh waxaa keenay nin cadaan oo gar weyn, waxaa keenay ninka la yidhahdo magaciisa Boodheriyaa keenay.
Boodheri.
Marka arrintan kuwii horyaa u shaqayn weysi, adana wadadii haysaa, mana kuu shaqayn doonto.
Midda kale, inuu ka simbir dhexdimo u malaysaa, yani uu iloobay ninka inuu Faransiis ahay, ila ninkaan nin madoobo muxuu ahay oo waxa waaye.
Ha, sababtoo ay waa loo soo dhismugta. Adiga adoon waxba aqoonin, haddii adoon been aqoonin, been lagu soo dhoobdhoobo, 20 erey haddii lagu soo dhiibo, shan waa kaa dhumaya.
15 dhumayso.
Ha, 15 aa dhumayso. Adoo isku toosan aan leedahay, marka wixii way ka hoos baxayaan, ma fahantay? Marka cadaankiyaa meeshaan la rabaa. Kuwii hore maxay ku fishilmeen hataa? Waxay ku fishilmeen hataa warqadooyin waxay keeneen ay dhahaan Jabuuti aa lagu mehersaday, waa kanaa warqadaheeda Cabdalshideyaan dhahan aniga mugta.
Sheegna anaga.
Marka ninkan inuu qabo iyo inuu uu gabadhan carruur iska dhaleen ama inay xalaal u tahay ama inuu waxaasoo dhan cid u baahan male. Gabadhan way tashatay. Kamaal Abdul waa inuu taas ogaadaa.
Muxuu ahay, gabar adi si xaq ah oo dhab ah kugu soo go'day. Intaad soo fadhiisataa waxaa tiri aan gabadhaan wax ay ii sheegtay wax kalenta ma jirin. Jilcanaanta meeshii adi markaas lagaa weeraray yaad haddana aad isdhehaysa ninkaan meeshaa laga weerari doonaa, nuucaasay noqon doontaa.
Sababtoo ah fiiri, ninkan fursadda uu haysta waxay ahayd gabar wuxuu guursada oo ninkeeda soo kala tagay, soo maha? Mar kuwaad iyo mar labaad anaa guursada, soo maha?
Ha, haddana raali u ahayd.
Adduunyada dhan haddii lagu weerar aan in lii dilmaan, gabadhaas ma laga fajilaha. Gabar aan ii soo go'day liiri gabadhan anaa anigu ninkayga waa jeclahay, muddo badanaa social media idinkoo isjijinaysiin oo dalxiis iyo wax jilayseen ay idinku jirtaa meeshaan. Marka gabadhaas way kuu soo go'day adiga maanta. Gabadhaas aniga waxaan dhihi lahaa, haddii Maxamed Buskud iyo kuwa ragga qaarkood oo ad adag ay heli lahayd, sidii asoo kale laga maridan lahayd.
Gabadha qaladka laga galo oo dhan ma isdhihi kartaa marka qaladka ugu weyn
Qalaadka ugu weyn asiga waay, dadna Maxamediisa waay.
Hani qaladka ugu weyn waxaa ka galay Kamaal.
Kamaalaa ka galay.
Sababtoo ah dhanka dhabarjibinta meesha gadaal markii looga yimid, haddii asaga uu xabadka u garaacan lahaa, intii wax ka sheegtay iyo intii bursanaysay iyo intii ka daba imaato oo dhan, Hani way ka dhadhaqmi lahayd arrintaas.
Arrintaas way baabi'i lahayd. Ninka oo xaggiisa laga soo galay oo Hani loogu ritay waa asiga qaladka ugu weyn. Hataa kan soo furay iyo kuwa ayda la dhashay iyo kuwa uu doodayo oo dhan wax ooga daran maanta uu kan u geystay.
Ha, dhaawac ugu weyn Hani intuu kasoo gaaray.
Dadnima meesha kuma hayo.
Ha, marka asagiiyaa hadda wuxuu dhahoyaa gabadha layska heesto, gabadha layska waxeenaayo, gabar aad saddex ku qabtay ood aroos u dhigatay oo aabbaha gogashiisa iyo gurigiina lagu meheriyey, banaanka inaad soo joogsataad ceebaheedii iyo wararkeedii oo dhan banaanka aad soo dhigtay.
Facaagaa kaa riti, ha, ficiisaa ka riti. Ninkan waa loo hinjimaaday, ya noocii rabtaba ha ahaatee, waa la baqdan geliyey, waana laga ritay.
Marka haye.
Kan waxay naga dhaadhicin rabaan waxyaaba aan macquul ahayn in aan sihay. Sidoo kale videoga aan soo sameeyey odaygan saa idin sheegi waayo, aniga iyo xaajiyadda camal, aniga iyo xaajiyadda Iswiina xafladda ka jirta waxaas camal. Okay, macnaheedu waxa waaye arrimahan jirta dhan dhagaha kalaabanaa, waxaan rabaa sameynaa. Adduunka horta waxaa ugu fool xun qof wax loo sheegayo haddana wixii dhan isbaalmarinayo oo iska soconayo. War anaga dab aa ku socotid iyo xaaraan aa ku socotid iyo dembi aa ku socotid kaliyaan kaa celinoonaa. Micnaheeda maaha inaan kaa soo horjeedna anaga.
Micnaheeda maaha inaa waxyaabo kale aan kaa damacsannahay. Keliya waxaan rabnaa dembigan aa ku socdo oo weliba ka sacad u galoosid inaan kaa reebno. Dadka qaar waxaa lalahay waxay ku socdaan ceeb inay la kulmaan keliya ay ugu haraan mooye, si kale ma ugu haraan. Dadka qaarna ilaa ka cabsigooda dhow yahay markii ay dareemaan in la khiyaani, sidoo kalena wadada ay ku socdaan ama wadada uu ku socdo khalad asa, isla markii waa ka laabanaa. Laakiin qofka waxaa ugu xun wadadan inay khaldan tahay og, haddana kusii socdo. Kolley hooga kuu soo socdo ma yare, Ilaaha ku dhibiraya ku dhehna, sababtoo qof muslim laa tahay, Soomaaliya tahay, managa go'did. Okay, waxaan isla fiirinaynaa commentiyo.
Commentiyadii dadka ay usoo qoreen Maxamed Buskud iyo janaalkiis iyo waxaasuu galaa. Intaanan commentiyada uu galaa iyo waxaasoo dhan aanan ka hadlin, waxaa muhiim ah oo inaan hadalkiisii hadda aan xoogaa aan falanqeyno, kadib muuqaalka intaas aan kusoo gabagabayno, sababtoo commentiyada uu aqrinayo macnaha hinaasa leh ay u badan tahay, laakiin intaana hadda aan duljoogsanayna.
Insha Allah.
Wuxuu taagan yahay Kamaal Cabdul. Ninkan dhaga adeegiisa ku yiri, macnaha dadka waxay u kala baxaan ku yiri, qaar wax markay ay ku ceeboobayiin, markii yani alkacabsigooda badan yahay laga celiyo oo ka cishmaayo, wuxuu soo wareejiyaba. Wuxuu ku yiri Maxamed Buskud arrintan loo sheegayo laga celinayo o dhan wuxuu egyahay nin dhagaha kalaabanayo isku yiri oo aan rabin dadka inuu dhageysto wax u sheegayo.
Waa gartay.
Anaga qofkaas soo horjeeda ma nihin ee waxa halaaga adig ku socotidaan kaa celinoynaa.
Waa gartay. Arrintaas waa arrin aan fiicnayn, sababtoo ah fiiri, aniga dadka xaaskayga, gurigayga iyo caruurtayda, shakhsiyadeyda, fikirkayga, haddii wax dad ii sheegsheega guri ma lagu maamuli karo. Wax dad kuusoo sheegsheegay guri laguma maamuli karo. Guri aabba waxaa lagu noqon karaa wax adiga fikirkaaga uu yahay, aragtidaada, dadnimadaada ayaa guri lagu maamulaa.
Iyo caqligaaga, ha.
Iyo caqligaaga. Raganimadana taasay ku jirtaa. Marka Maxamed Buskud inuu dadka dhan usan dhegaysanin waa ku faraxsanahay aniga, sababtoo raganimadiisa, go-aankiisa, dadnimadiisa ayuu raacanaa. Adiga meesha waxaa ka cad afkaada isku beenaynaysaa. Daraad gabadhan in lagaa rito hani in ada mataqaana lagaa reebtana waxaa qasbay dadka fikirkooda raacday. Marka Maxamed Buskud Aad dhegeysanaysa.
Dhegeysanaysaa.
Maxamed Buskud dadka fikirkooda ma qaadanayo, waana ku raacsanahay. Raganimada lagu sheegay intaas waay, laakiin haddii saas waay, kan waay, kan waay, saas haddaa u jeclan tahay, maxaa meelaha u gelaysa?
Waxaa kaleeto oo commentiyada aan markuu waa daawanay mogtahay commentiyadii oo Maxamed Buskud uu baaraa, dadkii wax soo qorqor uu ka akrinaa, ereyga inuu isku soo aruurina. Waxaa fiican waxaa bulshada lasoo horjoogsanaysid maaragt in haddii aad wax alla wixii niidaada ku qarsan, wixii ku qarsan inay ku qarsanaadaan. Mar haddii ay banaanka kaa soo baxaan dad adi kaa cilmi badan oo ereygaas ani aan ku hadlayo Naciime dad xukminaayo oo yaqaano oo fasiraayo aa kaameradan gadaasheeda ku jiro, Waa inaan intaas ku feejignaadaan.
Ka buuxo.
Wuxuu leeyahay ilmay leedahay. Qofaa wuxuu soo qoray commentiga Maxamed Buskud meeshiisa, wuxuu kusoo qoray gabadhan ilmay leedahay, ninka gaalka ka sakooba ilmaheedii waa inay u laabataa, ay u noqotaa. Asi marka wuxuu leeyahay gabadhan qof kasta waa inuu usoo qoraa Maxamed Buskud muuqaal kastoo lasoo duubo iyo muuqaalkuu soo duubo, commentiga waa in loogu soo qoraa gabadhan u celi ilmaheeda.
Ada tan daraad oo ilmaheedka dabaqaylinaayo oo adiga aa guursatay, caruuray lahayd. Kamaal, adiga haddii adiga oo daraadna adi waalneed, maantan aad caafimaad qabtid, kuley taas adaa noogu jawaabi doono. Daraad ada gabadha guursanayd caruuray haysatay, caruurtoodan aabbahooda ayaa gacanta ka haystay. Gabadhan aday xalaal ku ahayd. Gabadhan Maxamed Buskud qabo caruuray leedahay, caruurtan aabbahooda gacanta ku haysto. Adiga marka meeshan caruuray leedahay ha loo celiyo, qof bini aadan oo gadan kara nolosheeda ma jiro. Qofkan waa wada dhaqmaysiin, 20 sano isqaba, 15 isqaba, wixii idin Ilaahay idin gaarsiiyey. Beri haddaa idin wada dhaqmo weysaan, waa kala soconaysaan. 30 caruur hadday ku hayso, wiil yaroo facaagaa guursanaya, waa inaa ku raali ahaataa taas.
Midda kale, meesha waxaa jirtaa caruurtii ha u noqoto, ha u yeelan markii la yidhaaho gabadhan haddii ninkan ay ka tagtay caruurta, hooyooyin way jiraan ilmahooda ku dhagaayo, yani haysanayo markii la siiyo, caruurna aabahooda haysanayo, labada qofood ay ka dhasheen ilmihii mogta. Haddii aabihii uu haysto gabadhan, waxaa la leeyahay ilmaa dhashay, waa ilmahaadii inaa ninkan ku dhex ilaashataa ood nin dambe dib u guursanin.
Maya, waxaas ma jiraan.
Hadday taas dhacayso, adi shalay waay aa u guursatay? Muxuu ahaay?
Gabar Caruur haysato.
Gabar caruur haysato. War adile kugu soo noqonaya inaa maanta dhan aad muuqaal soo samaysid. Annaga talada aan ku siinayno waxay tahay iyo fariinta iyo waxda aan kuusoo dirayno waa ku anficaysaa haddii maskaxdaada aa furtid. Waa hadalba hadalka ka dambeeya ee lagu soo adeegsado soo qaadatid, adilo kusii bahdila.
Aad iyo aad.
Sharaftaada ha ku dhacayso. Adeegso maskaxdaada, adeegso caqligaada, adeegso fikirkaada. Ha kuu xumaado, ha kuu fiicnaado, bulshada asaga lasoo hor istaag. Erayada qof kale uu ku hadlay oo adina inaad kasoo daba hadashid, Candho candho, yacni niman rag oo waaweyn ahoo iskugu yeeraya candho. Fool xun waa.
Candho, candho meeshaan ma taalo.
Qofkaan si kasta haddaa isku dagaalsantihiin, magacii shalay aa ku barato ugu yeer.
Ha. Ninkaa Maxamed Buskudaa la yidhahdaa. Candha candha aniga nagama dhaadhicinaysid. Candhin asama noqonayo. Nin rag oo rujaal ee waayo oo Ilaahay abuurtay. Ma fahamtay?
Nin facayaana magacaas soo qaatay inaad soo daba qaadatid.
Adan kii candhi ninaa keensaday, adan candho. Marka candho waxba ma kuusoo kordhinayso. Adeer, waxaan ku leeyahay Maxamed Buskud waa kaa dadnimo badan yahay. Maanta asoo afarta koono looga shiday oo yidhi taydaan ka wadanaa, ani idiin ma aqaano.
Waan xaragoona.
Qayliya haddaad waalidiin tihiin, haddiid mataqaana shacab aad tihiin, haddaad aan derisnahay, haddaan iskugu dhownahay, idiin ma aqaano. Raganimadaas la imaw.
Hal erayo adeegsadaana jiro. Waxa aad ku dhaqaaqaysidoo yiri, Ilaahay hadduu raali kaaga yahay, wixii ka sokeeya muxuu ahaay?
Waxay yihiin ma jiraan. Waa ku raacsanahay.
Ha, marka
Kamaal Cabdul, marka meeshan waxaa kaaga bannaan cashar ka baro oo lama ilaabaan eh.
Ku anfacayo.
Oo ku anfacayo weliba. Haddii mar dambe kusoo marto wadada Maxamed Buskud raac. Maxamed Buskud dhalinyarada fariino u diray hadday wax fahmayaan.
Role model uu yahay.
Ha, role model uu yahay.
Ku dayasho wanaagsan. Macnaha Gilgil gabdho fara badana waxaa dhacday, Maxamedow, wiilkii way ugu aayin, way jecel yihiin, wiil aan diinna lagu diidaynin, yacni ila diinka lagu guursaa layidhi, gabadhiina muxuu ahaay mas-uuliyaddeeda qaadi karo.
Aad iyo aad.
Badanaa loo diidaa. Markay gabdhihii ay go-aan gaaraan oo wiilkii macnaha ay si shareeca, haddii reer abti ay diidaan, reer aabba dhinaciisa ay u cararaan oo reer aabihii laga meeriyo. Haddii aabbe ay diidaan haddana, yacni gabadhii markii guurkii Ay u go'do, weerar culus oo waxaa lagu qaadaa: ninkaana ma geeya, ninkaana ma yeela, ninkaana ma noo soo dhawaan kara, ninkaana ma waxayn karo.
ay u go'do.
Waxaa dhacdaa marka wiilashii inay gabadhii ay muxuu ahay bahdilaan.
Ay dayacaan.
Ay dayacaan, sida hadda muxuu ahay Kamaal Cabdul oo kale Uu sameeyo kale.
uu sameeyey.
Ileen maanta hadday Maxamed Buskud uu ka hadlay, haddii cid kale ka hadlaysay, inta social mediaha ku jirto, inti u hiilinaysay, inti ka hiilinaysiba, Hani dhibka ugu weyn iyo dhabarjabka ugu weyn Kamaalay kala kulantay.
Aad iyo aad.
Qof maanta Kamaal ooga xanuun badan Adduunka ma saarno.
ma jiro. Aad iyo aad.
Ha, marka wuxuu leeyahay nin gaal ahoo ku yiri ay ahaayeena la yiri, ninka nin gaal uu ahaayaa la yiri.
Ma haynaa.
Ninkaan aan keenay oo ku yiri oo xaqiiqda ah, nin gaal ahoo tukanaya intee lagu arkay oo yiri, mogta? Ninka aa keentay waa lagu soo siray masawir kale oo caddeynaya inuu Faransiis yahay camal in lagu soo dhiibay ahayd. Ha, marka ka fiirso. Annaga waxaan diidanahay waxyaabaha aan laga fiirsanin oo dadka kale loogu xadgudbaayo, lagu sharaf tiraayo. Gabadhaasaa rabtaa inaad sharaf tirtid, gabadhaasaa rabtaa Maxamed Buskud adoo ka aarsanaysid inaad gabadhaan bahdishid oo ereyada aad u adeegsanaysid, u isticmaalaysid, wax wanaagsan ma aha. Oo maxaad ku leedahay? Yacni uu iska haasto.
Iska haasta xaaraan waa ereygaas. Wax iska haasta meeshaa ma jiraan. Misaayadaa lagu meheriyey, shiiqii meheriyaa joogo, laba isku xalaal ee waaye. Hadday ku xanuunjinaysana, Maxamed Buskud iyo xaaskiis way dhaqmayaan. Haddaad ku faraxsan tahayna way dhaqmayaan, haddaad ku xun tahayna way dhaqmayaan.
Marka Wax badan oo cashir ahaa kugu jiro arrinkan, si gaar ahaaneed ku anfacayo kalsoonida inay sareyso, adkaanshaha inuu muxuu ahay kor jiro, raganimada iyo maamulka, sababtoo beri ka maalin dambe guuraad gelaysaa, wax maamulaad gelaysaa.
Intaasaan kuu sheegayna aniga.
Waxaan hadda aad la kulantay iyo wax ka badanna waa arkaysaa, oo sababtoo noloshayaaba noocaas u shaqayso. In maalin lagu soo hajuumaayo, maalin dhinacan ay nolosha ay cariiri u noqonayso, inta ay uliqayso gabdhihii oo dhanaaba hadda shaki qaadayo. Waxay isdhahayn haddii Kamaal Cabdul aad nolol la wadaagtid, sidee mas-uuliyaddaada uu
u qaadi karaa haddii beri lagu soo weeraro?
Ha.
Haddii beri lagu soo weeraro Kamaal Cabdul hadduu oo mataqaana oo nin kuu yahay, maxaa dhacay?
Gabdhihii aad welwel iyo murug gashay hadda. Adigaa waxaa iska sii xiraysaa, xataa aad qufulle iska saartay, muxuu ahay guurkii dambe oo aad samayn lahayd, sababtoo gabar kasta waxay fiirsanaysaa gabadhii hore habkaa ula dhaqantay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ha, marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabayno. Qof kastoo macnaha fikirdadow isticmaalayo, waxaanu kaloo la kulmaa ereyadaada iskhilaafayo, warkaadana iskhilaafayo, wixii laguu soo dhiibaa kaa kala daadanayo. Waxaa ku dhaantaa shan adi aa leedahay oo nuucay rabaan u shaqeeyaan, ayagaasaa qurux badan. Cid kaleenta ha ku raacinin. Waa kaala hebelaan garaacoya ila garaac, hebelaan la dagaalamoya ila dagaal. Maxamed Buskud shalay inuu Hani dembi ka galay oo muxuu ahaa uu kasoo hadlay iyo siduu rab uu uga hadlay waa la wada ogsoon yahay. Qof walba uu ogsoon yahay, oo cid dafirayso oo dhahayso Maxamed Buskud shalay uu ammaantamayay ma jirto. Laakiin wax walba xilli ay ku habboon yihiin oo qurux badan yihiin ayaa jirto. In maanta Hani teleefon loo diro oo la yidhaha, "Hani, soo hadal, waqtigaadiyaa la joogaa, kaali Maxamed Buskud ka aars, kaali kan ka yeel," wax fiican ma ah. Wax walbaba waqti ay ku habboon yihiinaa jirto. Shalay markii arrintan Maxamed Buskud uu sameynayay waad joogtay, waad ka warqabtay. Edab yeelo, gabadhan xalaashayda waaye, ha soo faragashanin.
Ha, intaas maalintaasay ku Aad iyo aad.
Maalintaasay ahayd. Marka maanta waxa waaye haddii adi ma aragtay wiilal fara badan oo adoo kaleento muxuu ahay noqon lahaa, Yuu Maxamed Buskud wuxuu leeyahay ha noqonina ee wadada guusha dhankaanay jirtaaye dhinacaan soo aada. Saasaan aragnaa annaga. Insha Allah, Maxamed, gabagabadii gunaanadkii soo gaarnay.
Gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada hadda soo baxday, jiilka yaryar, gabdha iyo wiilal iskugu jiraan, qofaa jeceshahay oo walaalkaaga Soomaaliyeed ah, meeshuu rabo ha ku dhasho, meeshuu rabo ha joogo, hadduu noloshaada kaafin karo, buuxin kara, islaamnimadiisna ay dhammaystiran tahay, cir iyo dhul haddii lagu yimaada yaa lagaa fujinin, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay.
Waxaa kaloo intoo jira, Maxamed, oo aan raacina weli, hooyo kasto iyo aabbo kastoo gabar dhale uma diidana gabadhooda inay guur gasho. Horta taas in la wada ogaado. Ciddii kasoo doonatay islaamnimo la wadaagto oo la wadaagto, muxuu ahaay, soomaalinimo oo inuu dhaqan karo gabadhan ogsoon yihiin. Yacni dhan hooyo iyo aabbo dhibaata kama socoto. Waa dadkii hooyada la dhashay, dadkii aabbaha la dhashay, dadkii, muxuu ahaay, qaraabadii koro, walaalihii gabadha la dhashay, walaalihii wiilka la dhashay. Waxaas waa wax hooyadii aabbaha hawada ka rogayo. Sidii hooyadan, muxuu ahaay, hooy Sahro oo dhashay, muxuu ahaay, Filsan ama Muniir Cadeey, gabadhii oo Maxamed Buskud, hooyadeed hooyo raalli ahay ahayd oo ducoysay. Abtigii oo markaas meel kula noolaa ama dadkan ay Faransiiska is yaqaaneen ama waxaas, dhankaasay arrinta ay ka imaatay. Iyo raggaanoo rabay inay Maxamed Buskud dhibaateeyaan oo abtigii nin noocaasi annagaa idinka naqaan saan waaye, naag kaloo furay, muxuu ahaa, wax la sameeyey ahayd arrintaan. Dadkii sameeyey wax ay ka kala daateen. Adi marka Kamaal Cabdul darajihii sharaf kuma helaysid. Marka insha Allah, wallahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay ummadiisa biqayri xisaab, yani si xisaab la-aan uu irsaqaaye. Irsaaqada, muxuu ahaaye, annagii qof walbaba uu wato, muxuu ahaaye, titlekiisa yaan la imaan karnaa halkaana insha Allah. Yaanan laisku mashquulino qofba qofka kale kaali ila dil, kaali ila hili, kaali ila waxay. Inta waxaas lagu mashquulsan yaho maskaxdii ay soo gaabanayso, yay ummaddii intay hormartay wax qabsadeen oo wax samaysteen. Dhalinyaro waa maanta, dhalinyaradana waa dadkii uu wadanka u baahnaa. Laakiin haddii inta lelala soo taagan yahay qabiil hebelo waa kan eh, kanaa kan eh, qofkaasaan haystaa ila qabo, qofkaana kan eh. Ani Maxamed waxaan halkaan u fadhinaa anagoo dhexdhexaad eh, hadba kii gardaran biri adig kamaal hoosaan aan kuu haysano, haddii lagaa gardaran yaho aan aragno, sidii horeyba aan kugu helin yaan haddana aan kugu helinayna.
Aan kugu Helina, aad iyo aad.
Dulmiga wax aad u qaldan oo dhibaato waa. Marka aan insha Allah isku duubnaano oo qof walbaba aragtidiisa iyo afkaartiisa iyo habkuu u fikiraayo ha loo isticmaalo. Haddii halkan lagaa koro dhakada jismigaada le loo jeedaa, afka iyo waxa ereyada kaa soo baxay adi ma lahaanaysid. Sidaan oo kale inaad erey qof uu lahay aad bulshada la hor imaatidaa bilaabanaysid, hadhowna aad ku sharaf dhacdid, wax fiican maaha insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo, waa soo gabagabeynayna. Waa halku dhigeenii iyo
Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.